Kala ugaarsan Soomaaliya wada socodkay Soomaaliya ku tahay, kala jajabisku waxba tari maayo. Dadkii gaajaa haysa. Anigu waxaan odhan lahaa, haddii ay ogolaadaan dadka waqooyi degaa, ay isla ogol yihiin Somaliland inay go'dana, iyagay ku xidhantay, cid kaleba kuma xidhna. 5 daqiiqa lagu aqoonsanaya. Haddii ayagu diidaan, dee dadka ayaan la khasbana in Isaaq laanaha lala baxo oo inteena inoo jara.
Sax.
Ila wuxuu ninkii ku badnaa hallaa lufay tan iyo lixdankaan la xaamaday. Haddii kalena war dadku iswadalaaya, Soomaali wax inoogu dara.
Sax.
Soomaali wax inoogu dara. Soomaali iswadalays wax isku war cafiska barta, cafiska barta, cafiska barta. Oo nimanka la mujaahidiin baanu mujaahid oo maxaad yaad leenaysay dii yaad leenaysay Morgan? Maxaad ugu hanjabaysaa Morgan oo midhan iyo Siyaad oo midhan baa tiini? Maxaad Morgan ugu hanjabaysaa? Ma garat. Aniguna dee abtiyaashay intaa waa hadlayaa oo waxaan leeyahay, war abtiyaashay oo xabadda joojiya. Waxaan advice idinku siinaya inaad xabadda ay joojisaan oo halkiina joogtaan oo Laascanood iminka ilan Isaaqba ma jooge, dadkii uu ku soo noqda dadka soo celisaan, dadka soo celiya, Laascanood soo celiya, dadku ha socdo, baabuurtii ha socoto, wadooyinkii ha la furo, ha iska socoto, ha la iska ganacsado. Gooja Caddana dee iyagaa ku baabiya, ha iska fadhiyaan, waa lagu kala dareeri. Dadkaan la hadlaye Habar Jecle Isaaqna way maqli doonaan. Inaa Cambaasho iyo Dhulbahante wixii Daarood ka joogow, dalkiinnii baad joogtaane, nooga baxa dhaxa, ha islaynina, garaadadiinni qabta, garaadadiinni.
Sax.
Garaadkii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Calina, dee Garaad Jaamac, bal waa degdegto, waddanka 15 sanana waad ka maqnayde oo dadku carabkuu kugu hayaayo, garad dagaalkay kuu bixiyeen. Bal qur'aan isa saar, anuguna waa kugu soo akriyayahay. Qur'aan isa saar, qur'aan isa saar. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi gobra Xaji Xasan waa dowlad Ilaahay ku daa. Ya gala dagaalka Ilaahay ya quraan ka akhriso, quraan ka akhriso, Garaa Jaamacow, quraan ka akhriso. Nimankaa ishoodu way kugu habeenkii bay kugu sasaan. Garaad Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali way ku sasaan Isaaq. Ya Garaad Jaamac Garaad Cali aqoon yahan.
Sultaan Dubad.
Haa.
Aad baan kuu salaamayaa adiga, dhegaystayaasha iyo inantaa Fariida ee boqorada ee hadda ka degtay oo nagu socday. Waxyi baa nagu socday. Waa aad baad umahadsan tahay.
Haa, dee waanigii jabaahiirtiina soo geliye hore.
Waa la socdaayo, waa geesiyad kobra iyo kobra, kobrana way noqonaysaa.
Waa maskii kubra ahaaye, kubra qoorta siduu yidhahdo soo maad arag.
Kagu khatarsan, kagu khatarsan waa Fariid wallaahi, soo maad garan. Calayhi salaatu wasalaam nabigeena Caaisha ayaa iyaduna la talinaysay, la waday hawsha.
Allahumma salli wa sallam.
Gabadh waa horta dad wad waxa ay ku hadlaysa oo dhan waa waxyi, waa runa.
Sax.
Qofka xalaal maalka ee xalaal cunkaana wuxuu ka hadlaa xaqiiqda, because imika waxaa jiri wax xaaraan lagu sheego, waxay ku tegay in yaroo aan Cali Mahdi ka bilaqaystay. Dadkana xaaraan bay wada cunayaan oo kama hadlayaan. Waxaa la cunaya waa xaaraan, waxaa la burburinaya waa xaaraan. Qof mushaarkiisu ku filaya ma jirto, qof waliba xaaraan buu cunaa. Bal ka waran, qofku wuu garan karaa inta yare ku tagtay. Runta marka laga hadlayo, waa qofku waa qof weyn, wuu isgaranayaa qalad ku sameeyey. Intaasina waxa waay waa ku xalaalo, waxay xalaal kugu tahay. Nin xaaraan quuta ahaa oo ma garanaysaa, balaa isaguba dee in yaroo xaaraanaysaa rayd, intii xaaraantu baad ka soo jartay u baahnayd, laakiin waxba kamaad wada qaadan. Waa baddu badeenu ku aasay sun Cali Mahdi, sida la ogyahay, Allah u naxariisto, dabaqyo dhaadheer buu dhistay isagoo aan shaqaynin. Ya Xamarna waynu wada joognay oo dee Xamar hotel Feerfeer ninkii lahaa baanu anagu halkan magaciisa ma doonayo inaan ka sheege, maxallinka aan jiray Habar Jeclo ayaanu asxaab ahayn. Marka horta wax wanaagsan baad walaashay ka hadashay. War anu nin Samaroona baan ahay, ardaydii 1982 dhagax tuurka xidhnaa baan ahaa, Hargeysaan ku xidhnay, markii dambe ma dheera. Marka walaalay, waxa weeye dadkan horta waxay u dagaalameen iyo sabab ay u dagaalameen iyo sabab ay dalka u burburiyeen maba garanayaanba. Waayo wixii ay lahaayeen waanu ka dagaalamayna ay dad ku samaynayaan, dad bini aadmiya oo walaalahooda oo laysdhalay oo abti laysku. Annagu reer Boore baanu nahay oo waanu aqoonta yar baanu hagayso oo waxaanu idhaa war haddaynu la dagaalano maxaa consequence waa maxay?
Jaamacadahoo burbura, dadkoo qaxa, dadkoo baabaxa, ha iska walaaqdaan. Waxay walaaqanayaan reerka waalanayna degan ayaanu isdiraa, because ardaygu markuu jaamacad ka baxo adduunyadu uu shaqo tegaya, Soomaaliya uu shaqo tegaya. Soo xad garatay maaha?
Ha.
Laakiin haddii aad dagaal iyo burbur kasab baan kuga haynaya, cid laba lahayn karaa ma jirto.
Horta aan ku warrame, nimankii galbeed Arab, nin Arabina waa dhintay, waa dhaawacna waa jiraa. Habar Yoonis iyo Ciise Musena shir bay galeen, waa ku kala kaceen. Kow dheh. Shirkaana waa lagu kala kacay. Cabdirasaaq baarlamaankiina waa lagu kala kacay, mooshinka lagu soo oogayey. Mid walba bal waxay ka wadaan iyo fikradaada.
Horta niyahow.
Galbeedkan adigaa yaqaan meeshay Arab isku dileen, adaa garanaya.
Ciise wuu degan yahay waddanka, inagu hadal kama maqlo. Gadabursi wuu degan yahay, hadal lagama maqlo. Gabooyo waa degan yahay, hadal lagama maqlo. Ummadda kale, Arab iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo dadkii wereerisay waay maynay xishoonayn, biniaadmiga kale ka xishoonayn.
Sax, wado.
Biniaadmiga waddanka ku wada nool yihiin maanay ka xishoonayn. Waa run inantaas sida waa hadashay. Aniga cidinka Somaliland darsanayd ma jirin, waa wallaahi. Meel walba waa goololay, meel walba waa samey wax walba. Laakiin markaad aragto dadkii reer Somaliland oo ka xagaa loo tuuray, oo kan la tooganayo, oo kan la baabi'inayo, oo reero yaryar meesha ku soo urureen, dee waxaad sodhanaysaa mustaqbalka sidee u egaanaysaa mustaqbalka? Mahmaa waddankaa joogaa waxaa jira sankaaga meel ka dheer haddaad foorartood sankaaguna aragto oonad waxa soo socda arag garan maysid. Taariikhaanu haynaa, waxaanu ognahay in maanta wax Somaliland la yidhaa waqtigii Daahir Yeelay ugu dhowey Jendayi Frazer ay timid. Waxaa ugu dhoweyd markii Afrikaanka loo soo diray, waxaa ugu dhoweyd marka lagaga hadlayay AU-da ilaa Maraykan meel walba lagaga hadlayay. Maantana UNT baa waxay ku leedahay dhul baxantee Habar Jeclo uga bax dhulkeeda. Qabiil baa la kaliya awa Somaliland baabacadaasay tima ka soo baxaan weeyaan. Wallahi dadka ku riyoonaya doorasho iyo waxbaynu qabanaynaa iyo kanaynu qabanayna, warba waxaad isweydiisaa. Habeen hore Jimcihii Hargeysa waxaa lagu qabtay Maxamed Baaruud, ninkii Ufa ahaa eenu u dagaalanay, ayaa buuggiisa lasoo bandhigay habeen hore.
Waay.
Buugga waxaa ku qoran Ismaaciil Faqash iyo Faysal Cali Raabi. Ma kamay soo qayb galin xafladda because way garaneen kuwaas haddana doonaya dalka inay madax noqdaan. In la xukumay ahayd kuwii dhibaateeyey 8-da sannadood 20 jiroo lagu soo xidhay ayaa maanta iska joog jooga halkan.
Waay.
Soomaad adduunku u hadlay, adduunku u qaybiyey, aanu u dhagax tuuray, Ufay ahaayeen.
Waa run.
Kuwii xidhxidhay ee basaasay ee badda geliyey ee intay Isaaq ahaan ula fadhiistaan, ilan dadku way kala shaksanaayeen, haddana waraaqaha Ufay qorayeen soo gudbinayay ayaa maanta madaxa Kobra. Sidee u hadashay waa run. Nin safarono ama qurbaha jooga ama gudaha jooga ay daacad ka tahay wax Somaliland ma jirto.
Tima wada joogno ma waa runteed.
Wallahi ma jirto. Anigaygana kula hadlaya.
Adigu nin weyn oo wax bartay baa tahay oo Soomaaliya xitaa aanay ku filayn kuwa yaryar ee halkan jooga.
1984kii baan ka soo dhoofay anigu Soomaaliya.
Kuwa yaryar ee halkan jooga ee carruurta.
Iska noqda 40 sano inagu qaadatay.
Abti, kuwa yaryar ee carruurta.
Waxa weeye Iminka ninka Maxamed Cali laydhaa, ninka Maxamed Cali laydhaa cirka ku xiga. Wallaahi bilaahi tallaahi si wanaagsan baan 1991kii wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Holland waraaqii u gudbiyey, safaaraddii Belgium ku joogay waraaqii u gudbiyey baa yaalla. Hadduu waddanka yimaado waxaan odhanaynaa warqadii aad u gudbisaa tidhi SNM baa dhulka qabsatay 1991kii. Caddee istaandareyn buu ka baxay isagoo hadlaya arki maysid. Maalin buu hadlo, maalintiina Berberiya meelahaas ka khudbadanaysa daxarbu dhaqo. Hooyaday waxay igu tidhi Ciise Muuse Isaaqa ugu wanaagsan ayuu ku hadlay. Ma hadlo, aqoon ma leh. Saylicina waa ka halkaa dubladiisa iskaga ciyaara. Maydka iyo dhimashaday sugaan. Cali Xaabud baa shalay yimid oo islahaa kursiga aad ka qabsatid Cabdirasaaq Khaliif. Waa lala yaabay. Wixii aynu ku heshiinay Belegubadle ama lagu heshiiye Burco waxaad madaxweynaha.
Waa run.
Okay, haddana waxbaa la footeeyey, waxbaa la qaado, afti baa la qaado. Waxaa la yidhi waktigii Riyaale ayaa la yidhi, Riyaalow dee waynagii ku heshiinay inay Isaaquna mar walba madaxweyne aadaan, xataa hadduu ina Xagaal markii u dhintay. Markaasuu yidhi afti baa ka dambaysay, ma reerihii baynu ku noqonaa mise waxaynu dhigana sharcigana aynu ku codaynay ayaynu ku kala soconaa? Haddaad leedihiin Isaaq baa madaxweyne noqonaya, anna reerkaygii baanu tegaya, shirbeeleed baa lagu noqonaya. Kadib odagii Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim
Ha, Madar.
iyo Cabdi Waraabiya baa yidhi, waarde ninka Riyaale wuu inaga gar joogaa, waxaanan mulmulaaqanay dambe wuxuu sheegayaa hadduu madaxweynuhu dhinto 3da sane hore, 2da sane madaxweyne ku-xigeenkaa buuxinaya. Sidii buu sharcigu u baneeyey oo sharcigeed la dhigtay baa baneeyey, laakiin cid u codaysay iyo cid food ku qabsan tiri iyo cid sida tiri ma jirto. Soo waxaad garatay maas xal buu u helay. Markii dambana uu Siraaye la tartamayeyna waxay ahayd un Isaaq baa istiriya ku kala badbaadiya.
Ahay, waa runtaa wallah.
Sidaa maanta baa isku haystaan.
Ayay ayay soo haysan
Doorashaa loo qabanaya, waxba loo samaynaya. Dee maanta cid loo qabtaaba ma jirto.
Waa run.
Ila waa inuu dadku xakaamee.
Waa run.
Waadiga arkay Warsangeli cid hadal haysa miyaad aragtay? Mana Somaliland darahayn.
May.
Waa Dhulbahante loo eryanaya. Dhulbahante waa ku jecelahay, adigoo kaa jecelahay hartiga kale.
Ah ya oo ya.
Waa wax lala yaabo.
Wax lala yaabo wey.
Marka in adeero, anigu dad waaweyn baan nahay, mustaqbalkaanu garanayo, dad wax bartay baan nahay. Wax Somaliland laydhaa oo damboo loo yeedhyeedhaya ma jirto.
Ma jirtee.
Dagaal baa ka socday United Nationka taala adduunyadu waa globalization, kursi baa lagu wada fadhiyaa. UN tu warqadda ay soo saartay 7da cisho loo qabtay haddii ay bixi waayaan, Macaawin hay-adahoo dhan baa tegaya, hay-adahoo dhan ayaa ka baxaya.
3 cisho waa saddex, saddex.
Wallaahi way isku dhalaali doontaa, iyagu doorashay ka hadlayaan.
Sax.
Hay-aduhu markay baxaan la cuno qabateeyo, iyaga halkaa dibeedna isku qabsan doonan Garxajis iyo Habar Awal iyagu Habar Jeclo. Laakiin inantaas sida ku talisay, Habar Jeclo idinkay dhibtu badan idin saaran tahay.
Annagayna saaran tahay, annagayna saaran tahay, waa gurigeegii, waa gurigeegii.
Dhulkooda uga baxa. Maanta way hubaysan yihiin, lacag baa la soo siiyey, dowladda Soomaaliyeed bay ku tiirsan yihiin.
Iskaga soo
Dowladda Soomaaliyeed way hubaynaysaa, way u dhaaratay inay difaacdo dadkeeda.
Nacam.
Si toosun baa loo soo galayna, si dadban bay u iman doontaa wallahi taas. Marka waxaan anigu odhan lahaa, Kubrana waan salaamayaa, dadka kalena waa u sii daynayaa. Walaalayaalow, nabadgelyada wax ka wanaagsan ma jirto. Annagu nabadgelyaanu ilaashanayna, dadkaygu ma doonayna inaad dagaal iyo xab waxaad tidhahdaan oo okay baanu idin odhanayna, laakiin waanu ognahay.
Sax.
Marka waa idin salaamaya olan, aad baa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Aqoon-yahankiina wakaa Samaroon ya. Marka waxaan leeyahay Sahra.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Maxaad Maxaad odhan lahayd saaka?
Alxamdulilah. Saaka barnaamijka marka gabadha hadlaysaan soo galay, maxaad ku maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay caqliga iyo cilmiga Ilaahay Allah ku xifdiyo.
Dee waa dhiiggaagii baa ku dhiiggaagii baa ku jiray.
Intaasoo kale dadka ka maqan. Waa mental illness dadka wadankii jooga. Ha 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 ha, I know that, I know that. Sir bay hirsanaysaa, waxbaa shidaya, dab baa shidaya.
Aa, dee gurigee waxay tidhi islaam baa ka buraanburaysay bay tidhi Hargeysa reer galbeedo.
Maya, xaqay ka hadashay, waxa diinta islaamku tahay ka hadashay, xaq bay ka hadashay. Kii allaala kii dhintaa rabbi wicisa jahanamo dhex jiifaa. Kii allaala kii dhintay ee ku dhintay, haddaad moodaysa nubadkiinu Ilaahay la xisaabtamay, inta qabriga lagu qabriga laguma rogina waraabaa cunay, inta naftii raaxdiisii la xisaabinayu ku jiraa jahanaba, because guriguuna lahayn iyo cirdiguuna lahayn iyo sharafuuna lahayn ayuu ku dhintay. Meel uuna waxba ku lahayn buu ku dhintay.
Abti, waad ogtahay aan ku
Because waa qofku cirdigiisii cirdigiisii ha iiso.
Aan ku sallaxay abtiye, waxaad samaysaa.
Ku soco, aan ku dhagaysta.
7 casho ayaa loo qabta, saddex baa hadhay.
Intaas.
Kow.
Ma baxayo, ma baxayo, ma baxayo, ma baxayo. Muuse inuu ciidan qaadaha sugi. No, ma baxayo.
Waxay dhegeyso, Taasi waa taa. Midda kale, waxaad og tihiin in maanta dee guushii iyo gobonnimadiiba dee gardaradii iyo wax walba dee dhakada laga saaray iyaga.
Waxaad kaloo og tahay baarlamaankii ay doonaya Cabdirasaaq inay moosh ku soo wadaan in lagu kala dareeray. Burcana dagaal bay ka wadaan oo labadii beelood way kala kaceen.
Maya, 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 maxkamad baan Muuse iyo anagu carruurtiisii iyo afartii mujirinba saaraynaa.
Waayi.
Magarat.
Saddexdaa cashe haddii laga bixi waayo, maxaa talaa?
Waa laga xiray, cunuqabatayn baa la saaray, annaguna waa dhammaynaynaa. Soo ma ogid adduunka wax dambe uga imaanaya ma jirto. Awal baa adduunku ku nool ama dowlad buu ahaa, caamuumu helayay taas iyo all caamada adduunkaa laga xiraya. Maxkamadna isaga iyo nimadiisa iyo afartii magaranaysa xabadda jananaa kulli waa la saaraya maxkamad. Inta lasoo laalaadiya laga Hargeysa dhexdeeda laga soo qaadaya haddii mooda inaan la tegi karayn. Ma garat baase meel allaale meelay gelin wanted baa lagaga dhigaya adduunka. Ila dad islaam oo meel fadhiya laayeen.
Waayi.
Midda kale, mid baan weydiiyey reerkan 30 sano maxay Soomaaliya kaga maqnaayeen? Waana la xasuuqay sama?
Haa.
Waana la laayay sama? Wa caalanka buluuga koobka shaaxa qofka ku cadaysta loo xidhxidhaayay.
Ahey.
Maxaa aniga markaa lay inta gurigaygii laygu yimi laygu laynaya, loo damcaya in lay qabsado? Xaq baa laygu leeyahay?
Mayabti, waa dulmi.
Gaale, xaqna layguma leh.
Xaqna laguguma lahaa, waana lagaa gardaray.
Qabiil Qabiil hadday noqo waa laga waxay ku leeyihiin, waxay ka soo qaataan, waxay dhahdaan garaadku wuxuu yidhi kala dagaalka, kala dagaalka waa kelmad xaq ah, sida kaniinka u liqa kelmadda.
Abdi, abdi.
Waa kelmad xaq ah, xaq xaq weeye.
Wallaahi wabillaahi oo tallaahi kama seexdo.
Nin gurigiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii.
Abdi, Hargeysa lagama seexdo.
Waxaa arkay mid riwaayadaha madmatasho Burco joogto boor weyno iyo mid qorsaaqaasa. Dagaalka maskaxdiina geliya waa taasoo abade ah, abade ah oo godob ah oo idin taalla oo Dhulbahanta soo noqonayn oo afartan waxaad ka sheegan jirteen dowladdii Soomaaliya ka badan aanu nagu idinka ka sheeganayn.
Waa run wallahi.
Dad cirdigood, guryahoodii iyo naftoodii iyo caruurtoodii waa aragtay.
Waa true.
Ilmaha bacaa lagu xidhxidhay, maydkayaga baco Bacaa lagu xidhxidho, lagu aasay.
Waa run.
Waay, maxaan ku kasbanay? Maxaan ku kasbanay? Annagaa ku keennay, annagaa kuusi dowlad kaa dhignay, annagaa adduunka wax kaala raadinaynay, annagii baad raggaygii taladii ka qaadi weyda, garadadeedii iyagoo gurigoodii jooga six and the mooney xabad lagu bilaabo, la isdhiiba, isdhiiba, inta gabaadhi microphone loogu soo xiray.
Waa balka
Dididididid, waa daawatay, waa daawatay YouTube ka soo saar hadda.
Waan ogahay, waan ogahay.
Kaarayaal baa Kaarayaal baa saa loo dhex marinaya magaalada.
Waa ogahay. Waan ogahay, abti, waan ogahay.
Markaasaa waxaa kelmadda goconayaan garaadka iyo
Abti, xitaa waxaan Eeg, abti, xitaa waxay lahaayeen Carruurtayda-
buu odhan lahaa. Maisdhiiba buu odhan lahaa. Caqli inaanay lahayn kelmadaasaa kuu cadaynaysa.
Dhegayso, carruurta waxay ku lahaayeen hoos ugu dhig, hoos ugu dhig xabadda.
Maxaa keenay? Way dhamaadeen caruuri, caruur baa noo nool. Caruur way dhamaadeen, dumar way dhamaadeen, riyihii baa dhamaaday, guryihii baa waxaa kaaga daranta la sameeyey. Ilaa xaaf magaaladii marka xabadii ka dhacday dadku hub may haysin. Markii hore looma soo ciidamin, ilama yaryar caruur bahay maanta iyagaa ciidan u ahaa, iyagii baa laynaya xitaa kuwii dhulmaantay markaa iyagii la socdeen. Markay sidaa ahayd ayaa guryihii koonayaasha laga cararay intay soo galeen oo gawaadhi lagu guraayo Burco looga raray. Do you think it?
Wallaahi waa cajaa'ib.
Taas baa loo bililqaysta, loo gurtay guryihii dadka. Warshadiin biyaa bililqaysateen. War magaal baan anigu, miyaanan wadanka lahayn? Miyaanan meesheeda u dhalan? Miyaad xuduudda aad sheeganaysa aanan deganayn? Anigu mid aan ku soo noqdo iyo mid aan u imaadno iyo mid aan idinkula hadlo, xitaa idinkula gardhigano soo mayso. Waa go'nay, waa go'nay. Waxaa wadda in laydin furayana xataa u malayn maayo inaad Xamar inta anagana dul martaan aadaan. No more. Ama ceelka mara ama dhulka dhigta. Idinka idin haddii la heshiiyo inaanan wadda dhigaynin, wadda inaydaan marayn, ka samaysta Etoobiya waddo aad martaan, because indhihiin iyo indhahaygu ismaba arki karaan.
Oo abti, wadda nooma haysid miya?
My no, because tay wadaan hadda ka xun. Haddii qofku wixiisa ee abti 6 bilood buu marayaa, 6daa bilood waa la abinayaa.
Waa hafaye.
War ciidanka naga dulqaada. Caqli male oo suldaan male oo caaqil male oo ciidan iskuma qabtaan oo cuduud iskuma qabtaan oo caqli iskuma qabtaan oo way ogyihiin inaysan dowlad lahayn. War dadkan inaga soo saara, xitaa dhulkooday garan laayihiin. Waay Jabuuti baa qab layga soo raray oo karayaal layga soo raray oo madfici guriga la dhacaya, lala dhacayaa, la duubay. Wakaa waa ku ridaynaa, waa baabiinaynaa, waa dilaynaa. War guryaha soo guba, war guryaha soo guba, naagaha dhash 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 dhash. Waad igubi weyday. Waana noole, waana noolaanaya forever. Colaadaad dhigateenna wallahi taad faqas odhan jirteen tuku xun baad dhigateen. Faqastaad odhan jirteen mid ku xun baad dhigateen hadda maanta.
Oo dadkaaga wiil iyo abtigiisa, wiilba abtigii la soo hadlay, abtigii buu la soo hadlay Laascaanood oo kuu sheegay 100 jeer. Markaasuu yidhi, "Ka bax magaalada, waan gubayaa saake." Markaasuu yidhi, "Abti, maa inaad igu dulgubi?" Xabadii u horeysa inankii ku dhacday isagoo dhaawacoo lasii wado, yidhi, "Abtiga caafis," yidhi, "Alla kuma soo celiyo." Waxaa meesha isku dilaya waa wiil iyo abtigii. Why bay xabadda waad garanaysaa, jannada hooyada, cagta hooyada hoosteeday ku jirtaa. Muxuu ahaa ninka Habar Jeclee watay? Dhulbahantaa dhalay, reer Hagar baa dhalay.
Waa run.
Kii gacanta ka dhaawacmi jiray. Why?
Kii kalena kii kalena Waxaa dhalay Jaamac Siyaad.
War ma waxaad garan weydeen? Ma waxaad garan weydeen xitaa war intaad ku taraa ninkan waalan waa mental illness ninkan waa dadka waalan ay sheegeen adduunku ee dharka sita. War annagu dadkan xabad ku ridmayno, abtiyaal, waa idinka baxaynaa, meeshaa rabtaan baan tegaynaa. Haddii hadhow la heshiiyo, la heshiiyo. Haddii la heshiin waayana la kala joogo. Why 24 hours aad ii burburinaysa, ay dul taagan tahay? Dalka ma lihid, dhulka ma lihid, cidda ma lihid. Khasab ku noqon maayo. Ingiriis hadduu ku siiyo, aniga imuu kaasiinin.
Waa run.
Ingiriis isagoo laga soo wada qaatay calanka dowladnimada, laga soo wada qaatay calanka, laga soo wada qaatay, adoo ay haystana lagama soo qaadan. Sigistigiina waxaa baabisay dowlad Soomaaliyeed.
Waa run.
Kelmad markaasaa caay anshax lala soo fadhiistay mikrofoonada. Waa shalay Cabdirasaaq afarta koonaa laga caayay. Maxaa lagu caayay? Waa meeshii laga soo doortay buu joogaa.
Waa run.
Gobolkii laga soo doortay uu baarlamaanka ka ahaa buu fadhiyaa.
Waa run.
Xataa qarannimadoodaa sii dhisnayd inta Cabdirasaaq fadhiyey. Qarannimadooda ayaa sii dhisnayd xitaa oy adduunka kula hadli karayeen. Hataa hadduu isagu iscasilay, is gone, waa dhamaatay, is gone. Wax dambe laydinka dhegaysanaya ma jirto. Hayaay, waxay tiri habar baaba loo sameeyey, habar Sacad Muuse Faadimo la yidhaahdo baa loo sameeyey video dhan ka cayda maalin kasta. Anshaxumo halkay ka gaadheen iyo cay halkay ka gaadheen. Waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Waa dad un hadday mikrofon qabsadaan caaya ay tamaya, hadday tala noqotona aan tala iska qaadanayn oo aan culmiya caamaba tala iska qaadanayn. Dad caqli badanoo fiican way ku jiraan, laakiin ninkan lama qaban karo, way og yihiin.
Waa run.
Ciidan beeleed baa lasoo guray, waxaa meesha ku dhammaaday waraabo wada cunay. Waa inama yaro ciidan beeleeda oon garanayn jihay u dhaqaaqaan oo garanayn qofka xabadda ku ridaya. Way dhammaadeen scam. Ha, wallaahi 5 jibaar aniga inta iga dhimatay, 10 jibaar inta ka dhimatay iyagaa ka badan.
Waan ogahay, waan ogahay.
Because waa nin daafacaya, nin cararaya oo ciidii baa kaa hilinaysa, oo dhagaxii baa kaa hilinaya, oo dhaawicii baa dhiigbaxa ugu dhimanaysa, oo 70 mayl oo aadan lahayn baa dhex cararaysa. Maanta ha soo dhex cararaan dawata waddooyinkii laga xidhay, ha soo dhex cararaan afarta koona inta laga.